Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba wararkeena subaxnimo inaad ka daawataan janaaladeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana subaxnimo Isniin ah, 17-da bisha May sanadka 2021. Wararkeena subaxnimona qodobada ugu waaweynse waxaa qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay ee siyaasadda Soomaaliya oo mar kale soo laba kaclaysay iyo ra-iisul wasaare Roble oo dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho, sheegana in dalka doorasho uu aaday. Haddaba hadalka ra-iisul wasaaraha ee dalka doorasho ayuu aaday ee qabanqaabada shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Muqdisho ka soconaya, wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble oo amray in ciidamada beelaha Hawiye ka tirsanaa ee militariga ku jira in guud ahaanba aysan caasimada kusoo noqonin, xilli asaga iyo weliba xubnaha mucaaradka ay kala boodeen, khilaafna uu soo kala dhexgalay. Ra-iisul wasaare Roble oo la sheegay inuu adeegsanayay qidad kaga hortagayo ciidamadii militariga ahaa ee magaalada Muqdisho qabsaday kasoo horjeeday Farmaajo. Haddaba qidadaas siduu u abaabulayo iyo sida uu kaga hortagayo ciidamada beelaha Hawiye, warbixino ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal wararkeena ah qayb ka noqon doona mucaaradka qudhooda ama midooda musharaxiinta oo laba dhinac u kala jabay iyo xubno kasoo horjeestay qoraalkii shalay kasoo baxay xubnaha midooda musharaxiinta ee loo diray beesha caalamka, luqada Ingilishkana ku qornaa. Haddaba see loo kala baxay, yuu soo dhexeeya khilaafkani? Xogo rasmi ah ayaa idinla wadaagi doonaa oo ku saabsan arrinta xudunta khilaafta ee raggani ka dhexeeya. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay bilowday ugaarsiga taliyayaasha ciidamada badbaado qaran ee militariga ah ee kasoo horjeeday dowladda, kuwaasoo si qarsoodi ah loogu dilayo magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo saaxiib yaal qeyb ka noqon doona xogihii ugu dambeeyay ra-iisul wasaare Roble oo qudhiisa heshiis hoose lasoo galay dowladaha Jabuuti iyo Kenya. Qodobadaasi kuwa kale ayaa warkeena subaxnimo aad ku daawo doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Ee ahay ra-iisul wasaare Roble waxa uu sheegay in dalka doorasho wada, isagoo xalay goor dambena kusoo noqday magaalada Muqdisho markii uu ka qaybgalay xafladii caleemasaarka ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dowladda ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay in garoonka xalay ay kusoo dhaweeyeen wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, kadibna uu si rasmi ah u sheegay in dalka doorasho u aaday aysan jiri doonin cid loo dhutinayo, sida uu yiri. Hadalka ra-iisul wasaare ayaa u muuqanaya mid uu ku diganaya ama mid uu xubnaha mucaaradka kaga sii xanaajinayay, maadaama mucaaradka maanta ama shalay ay soo saareen warqad ay ku sheegeen in ra-iisul wasaare Roble uu luminayo dhexdhexaadnimadii iyo doorkii iyo hooshii loo igmaday. Ra-iisul wasaaraha dalka dib ugu soo noqday ayaa bilaabay in shaqooyinkiisa degdega inuu sii xoojiyo oo ku saabsan shirka ugu soo horeeya ee maamul goboleedyada dowladda federaalka oo 3 maalin keliya ay ka hartay qabanqaabada shirkaasi iyo in la gudagalo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in xukuumaddiisa ay diyaar u tahay fulinta qodob walba oo horey lagu heshiiyey. Ra-iisul wasaaraha oo xalay fiidkii dalka dib ugu soo noqday Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in dalka doorasho u aaday, kadibna xukuumaddiisu ay ka shaqeyn doonto gaarsiinta doorashadaasi. Ra-iisul wasaaraha oo xubno ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wehelinayeen safarkiisa caleemasaarka wadankaasi Jabuuti oo xalay dib ugu soo noqday ayaa sidoo kale qiray inay jiri karaan waxyaabo badan oo xukuumaddiisa lagu dhaliili karo, laakiin uu sheegay in ahmiyadda iyo xoogga isku geyn doonaan qabsoomidda doorashadii lagu ballamay. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaa kadib qoraalkiisa hoos ku lifaaqay: "Waxaan caawa kusoo laabtay caasimada Soomaaliya Muqdisho kadib markii Jabuuti aan ka qaybgelay munaasabadii caleemasaarka ahayd. Madaxda gobolka ee Jabuuti isku aragnay, waxaan ka wada hadlay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda gobolka. Soomaaliya waxa ay gelaysaa marxalad doorasho saacadaha soo socda. Waxaan u diyaargaroobeynaa shirka dowladda federaalk ee maamul goboleedyada aan cilaamiyey ee 20-ka Mey," ayuu yiri. Haddaba ra-iisul wasaaraha ayaa xalayba waxa uu shir la qaatay xubno hordhac u ahaa maamul goboleedyada oo isla shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay xarunta madaxtooyada, wuxuuna la kulmay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedyada, isagoo kala hadlay sida loo fududeyn karo shirkan, qabsoomida shirkan iyo in sidoo kale laga saaro dhammaanba wixii qodobyo ah ee soo bixi karaa ama shirkani ku jiri karaa. Ila wareedyada qaarkood ayaa ku waramaya in si gaar ah ra-iisul wasaaruhu ula hadlay labada maamul Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo la sheegay in hadda heshiis hoose ama isfaham uu dhex jiro oo labada dhinac ay gaareen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay inuu bilaabay tallaabooyin kaga hortagayo ciidamadii guduudsanaa ee militariga ee Muqdisho qabsaday toddobaadyadii hore, isagoo hadda heshiis la kula jiro xukuumadda.
Mucaaradka ayaa la sheegay isagay mucaaradka ay u muuqanayaan inay ku kala tageen dhammaanba heshiisyadii hore loo wada galay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay inuu wado qidad oo markan isku muujinayo inuu kaga hortago ciidamada laga yaabo militariga mucaaradka in mar kale dib ugu soo noqdaan, maadaama isaga iyo mucaaradka ay kala fogaadeen ama khilaaf culus oo soo kala dhex galeen. Khilaafka isaga iyo mucaaradka ayaa la sheegay inuu xoogeystay kadib markii mucaaradku ay u arkeen inuusan dhexdhexaad kayn howshan oo weli arrinta doorashadu uu faraha kula jiro madaxweynaha Soomaaliya. Shalayna ay soo saareen warqad ay ku sheegeen in ra-iisul wasaaruhu howsha loo igmad uu ka leexday. Tallaabadaas ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaruhu aada kaga carooday markii warqadda lasoo saaray. Ra-iisul wasaare Roble ayaana la sheegay inuu bilaabay tallaabooyin u muuqanaya mid kaga hortegayo ciidamada militariga inaysan soo gelin caasimadda. Tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaaraha ilaa hadda waxaa ka mid ah in ciidamo badan oo dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa Gorgor, Haramcad, Duufaan iyo ciidamo kale lagu soo fasaxay magaalada Muqdisho, kuwaas oo jagboonti walba iyo baraha ay degi lahaayeen ayaga ku sugan. Tallaabadaasoo la sheegay inay aada u adkeyn karto in ciidamadii militariga si sahlan mar kale ay kusoo galaan oo ay dhufeysyo ciidan ay ka sameystaan caasimadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu amar uu siiyey taliyayaasha ciidamada in durba ay qabsadaan goobaha magaalada laga soo galo dhanabada wado ee magaalada, wadada ka imaaneysa degmada Afgooye Shabeellaha Hoose ka imaaneysa iyo tan ka imaaneysa wadada Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Balcad, oo la sheegay degmooyinka dhaca cirifka degmada Hirwaa, Hiliwaa, Yaaqshiid iyo weliba sidoo kale deegaanka Ceelasha Biyaha la dhigay ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale jagboontiyo oo la doonayo in lagu hortago khatar walba oo ka imaan karta xubnaha mucaaradka. Mucaaradka ayaa u arkay ra-iisul wasaaraha mid gacantooda ka baxay markan oo weli xagga Farmaajo jira, sida shalay ay ku xuseen warqadii ay soo saareen. Dhinaca kale, isla mucaaradkan haddii aan eegno ama xubnaha midooda musharaxiinta ayaa laba dhinac u kala jabay. Sidii shalay aan baahinaba, waxay soo saareen warqad oo ay ku sheegayeen in ra-iisul wasaare Roble uu lumiyey dhexdhexaadnimadii. Warqadaas waxaa soo saaray xubnaha midooda musharaxiinta, laakiin xalay goor dambe waxaa kasoo horjeestay xubno badan oo midooda musharaxiinta, kuwaas oo ay sheegeen in warqadan aan loo dhammayn marka loo eego. Xisbiga Wadajir oo hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si rasmi ah u diiday warqadaasi oo uu sheegay in magaca madasha xisbiyada qaran aysan kusoo bixin oo ay soo qorteen dad gaara, sida ilawareedyo ay sheegeen. Kala dhantaalka ama khilaafka soo kala dhexgala midooda musharaxiinta ayaa saameyn weyn ku yeelan kara siyaasadda Soomaaliya, iyadoo sidaas ay tahane faa-iido weyn u tahay dhanka Farmaajo marka loo eego kala dhantaalka iyo in labada dhinac u kala jabaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxdiisa ayaa diiday warqadaasi, waxaana sidoo kale warqada la sheegay in markay soo baxday kadib lagu baayay bogaga rasmiga ee xisbiyada Ilays oo hogaamiye Cabdiqaadir Cosoble, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre. Lama oga waxyaabaha sida gaarka Cabdiraxmaan oo u diiday warqadii loo soo saaray ama uu yiri anaga ma ogina, lagama tashan. Waxaase ila wareedyada qaarkood ay sheegay in khilaaf culus oo soo kala dhexgalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha mucaaradka. Khilaafka ama kala dhantaalka mucaaradka ayaa mar kale fursad siin karta ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, taasoo keeni karta in doorashadu ay sii daba jiitanto oo waqti kaloo dheeraada ay qaadato. Uma roonaan doorashada sii jiidato mucaaradka. Mucaaradka waxaa dan ugu jirtaa in doorashada ay qabsoonto. Haddaba macluumaadka haddii wax kasoo kordhaan, saaxiib yaal, wararkeena dambe ayaan la wadaagi doonaa. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble waxaa la sheegay in heshiis rasmi oo la soo galay dowladaha Jabuuti iyo Kenya, sida xogta aan ku helino. Diyaaradda Kenya Airways ee Soomaaliya duulimaadyadeeda diiday ee u wareejisay dhanka magaalada Hargeysa ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaruhu arrintaas uu kala hadlay Uhuru Kenyatta, sida ila wareedyo diblomaasiyaed ay xaqiijinayaan. Ila wareedyo muhiim ayaa inoo xaqiijiyay in kulankii shalay ee Sabtida ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble Uhuru Kenyatta ay ku wada qaateen dalkaasi Nairobi, waa dalkaasi Jabuuti caasimadiisa, oo ah mid lagu hagaajinayay xiriirka labada dal Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale ila wareedyo ayaa qaarkood ku waramaya in ra-iisul wasaare Roble uu si rasmi ah kala hadlay dowladda Kenya inay joojiso faragelinta iyo sidoo kale dib loo soo celiyo duulimaadyadii Soomaaliya ay joojisay Kenya. Tallaabadaas uu sheegay ra-iisul wasaare Roble in xukuumadiisu ay aada aysan u jeclaysan. Uhuru Kenyatta ayaa u sheegay in waxyaabo badan uu tabanaya, laakiin ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in Uhuru u ballan qaaday in dhammaanba uu soo celinayo xiriirka.
Ay ugu horeyso arrinta keenista qaadka Miiriga ee Kenya ganacsatadeeda ay leedahay. Kulankan oo ka dhacay Jabuuti ayaa isha lagu wadahayay maadaama xiriirka u dhexeeya labada dal Soomaaliya iyo Kenya uu xumaaday. Uhuru oo warbixin siinaya ra-iisul wasaaraha ayaa si cad u sheegay in Kenya dhaqaale xumo baahsan ay soo wajahday kadib markii laga joojiyey diyaaradaheeda tegi jiray Xamar ee dhanka qaadka. Qaadka waxaa la sheegay in Kenya dhaqaalo badan uu kasoo geli jiray maalintii, celcelis ahaan lagu qiyaasay lacag ku dhow ilaa iyo 200,000 oo dollarka Mareykanka. Waxaan u ballan qaadan in Isniinta maanta ah toddobaadkan lasoo celin doono duulimaadyada rayidka, hase yeeshee waxaa macquula in dib loo dhigo waqtigaasi. Ilwareedyada kulanka ayaa sheegaya in dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, gaaraan ra-iisul wasaare Roble Uhuru Kenyatta, ay ku heshiiyeen isla maanta Isniina dib loo bilaabo duulimaadyada caalamiga ee Soomaaliya iyo weliba Nairobi, diyaaradda Kenya Airwaysna dib u bilowdo duulimaadyadeeda Muqdisho to Nairobi si loo soo celiyay xiriirka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu asna uu qaatay doorkiisa ku saabsan in laga bilaabo maalintaas uu soo celin doono, waa shalay oo Axadii heshiiskan dhacay, uu soo celin doono duulimaadyada tooska ee waa dhanka diyaaradaha qaadka ee Kenya uu fasixi doono. Ra-iisul wasaare Roble ayaa u muuqdaa mid uusan ka quusan arrimaha diblomaasiyadda caalamka, hase yeeshee hadda u muujinaya dareen xoogan iyo in dib loo soo celiyo heshiisyada caalamiga ah. Xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay in badi ay ku guuldareysatay maareynta arrimaha diblomaasiyadda. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay bilowday ugaarsiga askarta taliyaasha ciidamada Badbaado Qaran ee diiday muddo kororsiga Farmaajo, kuwaas oo la sheegay dilal arxandarraa in loo geysanayo. Maxamed Mukhtaar Maxamed Deeqow oo kamid ah ciidanka NISA ee dhowaan ku biiray ciidamadii diidalaa muddo kororsiga Badbaado Qaran ayaa meydkiisu laga helay agaarka xerada Jenaraal Kaahiye ee Iskool Bolisiya, halkaasoo si xun loo jirdilay. Deeqow, sida ay eheladiisu ay sheegeen, wuxuu ka tirsanaa unuga Duufaan ee ciidanka NISA, waxaana dhowaan loogu yeeray taliska hay-adda NISA kadib markii la sheegay in xiisadii ay ka taagneed magaalada Muqdisho, isagoo markii dambena ku biiray jabhadda mucaaradka ciidamada muddo kororsiga diidan. Xubno ku xeeldheer arrintan ayaa sheegay in si xun loo jirdilay arrintan kadib markii baarlamaanka muddo kordhin ay sameyseen. Ciidamo badan ayaa kasoo horjeestay, waxaana la sheegay in Deeqow ciidamadaas oo kamid ahaa. Muuqaalka sawiro naxdin leh oo laga soo qaaday meydka marxuumka ayaa muujinayay in isaga oo wata dariiskiisa in si xun loo jirdilay laguna rido god qashin ah. Mid kamid a ehlada marxuumka oo la hadlay idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho ayaa u sheegay inay waayeen xogta wiilkooda, kadibna loo sheegay in meydkiisa laga helay god ku yaala agaarka xerada booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Waxayna ehladu ay sheegay inay tuhmayaan in maadaama wiilkooda uu ku jiro dadkii diidanaa muddo kororsigii Farmaajo in si gaara loo bartilmaameysaday, maadaama lagu wacay xarunta ciidanka NISA, qeybna ka ah ciidanka Duufaan. Markuu tagay xaruntana dhibaatadan uu la kulmay. Cabdiraxmaan Mukhtaar Maxamed oo walaalkiisa ayaa qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebook waxa uu ku yiri: "Waxaa isqarxin kale oo walaalkii lagu qaarajiyey. Waan ognahay walaalkiina cidda ka dambeysa dilkiisa, oo xubno ku jira dowladun ayaa bartilmaameysada," ayuu yiri. 5-tii bishii May 2021 ayaa midooda musharaxiinta ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble waxa ay saxiixdeen heshiis ay ciidamada isku horfadhiyay magaalada Muqdisho loogu qaaday ciidamadaas oo kuwa Badbaado Qaran, gaar ahaan mucaaradka ku jiray. Ciidamada ayaana markii dambe heshiis loogu saaray magaalada Muqdisho. Ugaarsiga lagu hayo saraakiishii hore ciidamada Badbaado Qaran iyo weliba kuwa kale ayaa dadka odoreysa siyaasaddu ay ku tilmaamayaan mid kaloo khatarteeda leh ama halis weyn keeni karta siyaasadda Soomaaliya marka loo eego ugaarsiga. Saraakiisha dowladda iyo xubnaha mucaaradka ayaa ilaa hadda si toosa kaga hadla, markii laga reebo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo si cad u sheegay in la bartilmaameysaday oo arrintaana ra-iisul wasaaruhu ay kala fadhiyaan ama ay kala xaajoon doonaan sarkaalkaasi la dilay iyo sababta u dhacday dilkiisaba. Wararkan ayaa ugu waaweynaa, saaxiib yaal, wararkeena subaxnimo. Waa naga intaas.